Kulankani oo ahaa mid lagaga wada hadlayay sidii loo tayin lahaa islamarkaana kor loogu qaadi lahaa waxbarashada dugsiyada hoose dhexe ee gobolka Saaxil, iyadoona ay kasoo qayb galeen kulankani guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qaar ka mid a maayarada degmooyinka dalka sida maayarka magaalada Boorama iyo maayar ku-xigeenka degmada Burco. Sidoo kale waxaa iyaguna kulankani goobjoog ka ahaa maamulka sare ahamaha kaydka shidaalka ee Berbera iyo badhasaabka gobolka Saaxil, maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe ee gobolka Saaxil iyo waalidiin aada u tiro badan. Waxaana saaka kulankani lagu qabtay hoolka Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil, Ibraahim Digaale Maxamuud, oo isagu ugu horeyntii ka hadlay kulankaasi, ayaa ka warbixiyey ujeeddada ugu weyn ee ay usoo qabanqaabiyeen kulankani.
Ujeedada ugu weyn ee shirkan loo abaabulay waxay ahayd bal in la isdareensiiyo waxbarashadii dugsiyada hoose dhexe oo waagan dambe ay dowladda hoose si weyn ugula shaqaynaysay in ay u baahan tahay kaabis iyo kor u qaadid.
Sidoo kale waxaa iyaguna ka hadlay munaasabadaasi qaar ka mid ah maayarada degmooyinka dalka sida maayarka degmada Boorama Maxamuud Saleebaan Xaddi iyo maayar ku-xigeenka degmada Burco Master Xoday, iyo sidoo kale maareeyaha hamaha kaydka shidaalka ee Berbera Sheekh Saleebaan Siciid Cali, oo iyaguna ku dheeraaday ahmiyadda uu leeyahay in kulan noocan oo kale ah la isugu yimaado islamarkaana lagaga wada tashado sidii loo tayin lahaa korna loogu qaadi lahaa waxbarashada dugsiyada hoose dhexe ee gobolka Saaxil. Guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Somaliland Daawud Axmed Faarax iyo badhasaabka gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar iyo sidoo kale duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo gabagabadii munaasabadaasina halkaasi ka hadlay ayaa si qoto dheer uga waramay inay waxbarashadu tahay furaha nolosha, iyagoona ballan qaaday maamulka gobolka Saaxil iyo kuwa degmada Berberi inay wasaaradda waxbarashada ka caawin doonaan dhammaanba baahiyaha dugsiyada hoose dhexe ee gobolka Saaxil.
Intaa ka bacdi, waxaa sharaf weyn horta ii ah inaan maanta runtii la kulmo xaflad lagaga hadlayo waxbarashada oo gobolka runtii Saaxil.
Waxaa la rabaa haddaba qaabkii in aad keentaan ood fikirkii keentaan. Idan maamulayaashiina way joogaan, waalidkiina waa joogaan, inay isweydiisaan oo xagga ka soo jeedisaan qaabkii aynu kor ugu qaadi lahayn dugsiyada hoose dhexe.
Wasaaradda waxaa kusoo kordhay shaqo kale. Waxaa iska eegi jirtay wasaaradda waxbarashada qura. Waxaa idila howlgeli doona oo aan hubka idinkaga howlgelayne waxtar baaxad leh idinkala howlgeli doona dowladda hoose degmada Berbera.
Gabagabadii munaasabadaasina guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Somaliland Daawud Axmed Faarax waxa uu shahaado shariifyo ku maamuusay guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo mid ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera oo ay ku mutaysteen sida ay u garab taagan yihiin islamarkaana ay ula shaqeeyaan wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil. Khaalid Xasan Nuur, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Berbera.